Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, waxaa goordhow magaalada Muqdisho si gaara isbitaalka Digfeer ku geeriyooday Jenaraal Sheega uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo marsii horreysay soo xirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey in uu iska hor imaad kala hortagay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgal ka sameynaya qeybo kamid a degmada Dharkiinle. Xilligaasi iska horimaadkii ka dhacay waxaa halkaasi ku geeriyooday ciidankii israsaaseynta halkaasi ka geystay, isoo kaletaba kuwii markaasi la tilmaamay inay howlgalka ay ka wadeen degmada Dharkiinle gobolkani Banaadir, gaar ahaan aag markaasi uu ku sugnaa Jenaraal Sheego. Allah naxariista Jenaraal Sheego. Intaasi kadib dowladda federaalk Soomaaliya dhowr maxkamadood oo lasoo saaray, si gaara maxkamadda ciidamada qalabka sida, xukuno kala duwan ayaa lagu xiray. Markii dambena waxaa lagu xukumay xukun xabsi ah in muddo ah. Waxaa lasoo warinayay inuu xaalad halisa uu ku jiro, loona baahay in xaaladiisa caafimaad lala tacaalo, maadaama uu yahay nin jenaraal ah ama sarkaal ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in xaaladiisa caafimaad lala tacaalo. Akhiiran isbitaal Digfeer ayaa la dhigay, in muddo ah ayuuna ku xanuunsanayay, goor dhaweed ayuuna ku geeriyooday isbitaalkaasi Jenaraal Sheego, Allah u naxariistay. Dad badan ayaa aada uga tacsiiyey geerida ku timid oo saacadii u dambeeyey baraha bulshada kusoo qorayay geeridiisa iyo inay xaqiijinayaan inuu si rasmi u geeriyooday Jenaraal Sheego, waqtigiisana halkaasi ku ekaa. Dad badan oo uu kamid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Cabdishakuur Shaashaa ninka lagu magacaabo, waxa uu muddooyinkii u dambeeyey eedeen baraha bulshada ugu soo jeedinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirtay in Jenaraal Sheego haddii uu dhinto uu dhintay dayac ay ku sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida markaasi hadalka isagu u dhigayay. Dad badan ayaa sidaas oo kale aragtidiisa aada u taageerayay, sheeganayeen inay aada uga xun yihiin in generaalka la dayacay, haddii uu xanuunsan yahayna loo baahan yahay inuu helo baxnaanin caafimaad oo dhan kasta ah, laakiin ma ahayn in dowladda sidaasi oo la dhaqanta ayay aada saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iskula dhaafsanayeen. Laakiin waqtigii ayaa halkaasi ku ekaaday oo ugu dambeyn Jenaraal Sheego waa uu geeriyooday. Allah u naxariisto, waxaan leenahay qabrigan Allah waasiciyo. Inkastoo waxyaabo kala duwan ay baraha bulshada laisla dhex marayay, haddana qof muslimna oo geeriyoodo keliya wuxuu u baahan yahay maanta duco iyo in Ilahi subxana watacala loo baryo in qabriga u waasiciyo. Waa nin Soomaaliyeed muslim ah, dalkan la sheegay inuu usoo halgamay qeybo kamid ah dagaalo badan oo dhinaca Al-Shabaab lalagan uu kasoo qayb qaatay. Waxaan isla fiirin doonaa qaar kamid ah dadka markaasi aqoonta ulahaa ka sheekeynaya taariikhdiisa iyo sababta loo xiray. Inkastoo aad wad ogtihiin, haddana dadkaas waxay ka faaloonayaan sababta loo xiray inta muddo uu xanuunsanaa uu ku jiray isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Daawade, muuqaalkan like saar si uu u gaaro bulsho badan oo Soomaaliyeed looguna duceeyo. Adigana qaybta commentiga ugu duceey oo qaybtaada ka qaado. Janaalka dadka cusubtana soo dhawo, subscribe sarka malalka fursad weesha markasta muuqaalada cusub ee update-kan. Isla fiirino dadka markaasi ka hadlaya geerida Allah u naxariistay Jenaraal Sheego.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto Generaal Sheego Axmed Cali. Maanta salaada maqrib intaan la aadaamin 12-kii ayaa si rasmi ah loogu xaqiijiyey geeridiisa. 19-kii Agosto 2023-dii ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo xirtay gurigiisa oo ku yaalo degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho, kadib markii lagu eedeeyey qaar kamid a askartiisa inay telefoono dhaceen. Arrintaasaa dhalisay in jananka lasoo xiro. Ugu dambeynna xabsiga dhexe isagoo ku jiro xanuunada cudurada faafa qaarkood oo weli dhakhaatiir rasmi u xaqiijiyey aynan jirin inuu u geeriyooday, oona ku geeriyooday maanta isbitaalka Digfer magaalada Muqdisho.
Waayo, isbitaalka muddo intee leeg ayuu ku jiray?
Ilaa iyo adiga bisha Abriil 1-deedii, ilaa iyo 7 beri camal ku jira.
Waayahay, marka xaaladiisu maxaa markaasi la sheegay?
Si guud waxaa la sheegay dhakhaatiirta sida ay afka ka sheegeen, oo warqad qoran oo rasmiya ma jirto, siday afka ka sheegeen waxay sheegeen in cudurada beerka ku dhaca qaar kamid ah uu cudurada faafa in yacni uu asaga waxaanu aada oola daala dhacayo, waktigii wax laga qaban lahaana isbitaalka aanan la keenin. Ugu dambeynna maanta la xaqiijiyey inuu u geeriyooday cuduradaas oo beerka ku dhaco.
Waayahay, adi shaksiyan maxaad isku heedeen?
Ehelkan kamid ah, ustaadi.
Waayahay, marka haddii hore loo ogaa in uu xanuunsanaa, xabsiga dadka ku booqday aad ku jirteen, xaaladiisu ma lala socday dhaqdhaqaaq xilligaas?
Xaaladiisa aadaa loola socday, maalin walba oo Arbaco ah ayaana la booqan jiray ilaa iyo inta xabsiga uusan mar weerar ka dhicin oo xiriiradii uu toos u go-in. Kadibna xanuunadiisa mar walba waana lagu soo update gareynaye oo markaan booqano waana lagu wargelinayay inuu xanuunsan yahayna wuu noo sheegayay. Laakiin maamulka isbitaalka iyo maamulka taliska xabsiga iyo taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, taliyaha iyo taliyaha xabsiga dhaha xabsiga Xamar, dhammaantoodaba ogolaasho kama helin oo isbitaal in lagu dabiibo. Ugu dambeyn markii xaaladiisa khatar ee gashay oo xilli geeriyaadkiisii ay soo dhawaatay in yacni loo ogolaaday, 7 maalin wax ka yarna hadda ayuu isbitaalka joogay, la ogolaaday in isbitaalka laga soo saaro oo weli damiin lagu soo qoray qof taliye ah saas banaanka loogu soo saaro isbitaalka.
Waayahay, marka hadda ma waxaad leedihiin dayac dhinaca dowladda ka yimid ayuu generaalka u geeriyooday?
Wallaahi dayac xabsiga dhexdiisa ka jiray oo caafimaadkii bukaankii ama qofkii maxbuuska ahaa daryeel caafimaad sax inuu xabsiga ku helin, banaanka in loo saasaaran culeyso ka yimaaday oo la diiday, koley tuhun dowladda dhankeeda ka jirtay in mar isbitaalka banaanka looga soo saaraa jirtay oo baaritaan lagu sameeyey, la xaqiijiyey inuu xanuunsan yahay, kadibna isbitaalkii xabsigii dib loogu celiyey. Ugu dambeynna markii u dambeysay xaaladiisa khatar ee gashay in yacni sidaas banaanka loo soo saaray oo hadeerna isbitaalka uu ku geeriyooday. Marka waa dareensannahay cadaalad daro baan tirsanaynaa oo sidoo kaleeto dayac inuu dhacayna waa tirsanaynaa. Waxaan hadda aada oga welwelaynaa xaaladooda 23-daas xubneed qaarkood guriga booqasho u tagay oo booqasho ayagoo u joogo dagaalkii qabtii ee ku dul dhacday, iyo qaar ilaaladiisa ka mid ahaa oo weli hadda xabsiga dhex ku jiro oo qaarkood hataa daryeel caafimaad hadda u baahan oo weli daryeelka caafimaad ay u baahnayn halka ay ka helaynin. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas dhega ee u yeelato, maadaama Sheegow arrintiisa si hoose iyo si dhow iyo si koraba aan ugu sheegnay dowladda Federaalka Soomaaliya, wax dhawaaqii kasoo jawaabana aan la arkin. Ugu dambeynna Sheegow maanta uu geeriyooday. Marka 23-da xubnood kale asaga hadda ka dambeyso, dowladda hadday leedahay hoggaankeeda hadduu leeyahay damiir Soomaalinimo iyo dadnimo, waxaan ka codsanaynaa in dadkaa xornimadooda lasoo siiyo insha Allah.
Waayahay, xildhibaanada matala iyo saraakiisha kale mala wadaagteen arrimahan si loogu kuurgalo xaaladda?
Xaaladda xildhibaanada taakataakay ula socdaan, wax walbana way ogyihiin. Madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu sareeyana waa lala wadaagay, in badan waa lagu celceliyey, laakiin arrintii madaxweynaha waxba kama qabanin.
Waaya, hadda maxaa qorshe ah marka la qabanqaabinaya?
Wallaahi talo waa tii Ilaahay. Annaga dad dowladda ku hoos nool oo calankaa Soomaaliyeed ee buluuga ku hoos noolaan nahay, mar walbana shuruucdii qawaaniinta waddanka u yaalo ayaan u hoggaansannahay. Waxaana rajayneynaa si cadaalada oo xeerarka caalamiga ah ay aqbalsan yihiin iyo dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya inaan si rasmi ah aan u mari doono shuruucda caalamiga ah sidii maxaabiista hadda xiranna xuquuqdooda u heli lahaayeen iyo generaalkoo gacanta dowladda ku dhintay isagana xaqiisa uu u heli lahaa, isaga iyo caruurta iyo ehelka ka dambeeya, hadduu Ilaahi subxaana watacaala idmo. Marka wakti laisla xisaabtami karo oo waktiga ay ku suura gasho macquul noqotaana xisaabtaas lasoo bixi doona hadduu Ilaahi subxana watacaala idmo.